Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Cabdishiid Kuweyta oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada lafaha ee ka howlgala Hosbitaalka Somaali Bakistan. Waxaan ahay dhakhtar ka mid ah ama xubin ka ah ururka dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed. Mowduuca maanta wacyigelinta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha lagu dhasho ilmaha yar ee ku dhashaan ee loo yaqaan clubfeet. Clubfeet waa gadis, Soomaalidu waxay dhahaan cagadis ama cagaqalooc. Ilmuhuna waxaa fiican intaysan qalliin gaarin in laga wacyigeliyo dhammaan hooyooyinka inay ilmaha sida ugu dhaqsiyaha badan markay dhashaan isbuuca ama isbuuca labaadba ay geeyaan dhakhaatiirta ama meesha u dhow ee dhakhtar lafood uu ka howlgalo. Haddaba sidee lagu ogaadaa? Haddaba clubfeetku maadaamay tahay wax lagu dhasho, waxyaalaha sababana inta badan la yidhaahdo lama yaqaan, laakiin waxyaala tiro badan ba ayaa la sheegaa inay sababeen. Cunuga markuu calooshu ku jiro 13 isbuuc, waxaa laga yaabaa ultrasoundka marka la saaro in 10% la ogaado. Laakiin ilmuhu markay 24 sano isbuuc, 24 isbuuc ay ku jiraan caloosha hooyada, in la ogaan karo 80% ilmaha inay lugahooda qalluucan yihiin. Taa kadib markay ilmihii la ogaado, haddaana la ogaana ilmihii ay dhashaan, hooyadu waxaa la rabaa in ilmuhu markay lugaha qalloocan ay ku dhashaan inay la xiriirto dhakhtar lafood oo u dhow si loo dabiibo. Haddaba maxaa loogu dabiibayaa ilmahaas lugaha qalloocan? Haddaba ma qalliinba mise ma aha qalliin? Haddaba qalliin ma aha. Waxyaalaha muhiimka aan ka dhiirigelinayno ama bulshooyintan u sheegayno annaga haddaan dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed in ilmuhu isbuuciiba loo sameynayo wax la yidhahda casting, oo micnaheedu yahay in jeesto lugta loogu toosinayo. Haddaba jeestadaasi isbuuc walba maalinta maalinteeda kale ayaa loo toosinayaa. Lugtu waxay ka kooban tahay saddex qaybood ilaa iyo afar qaybood oo mid walba la saxayo lana toosinayo. Wuxuu qaadanayaa 4 ilaa 8 isbuuc ama 4 ilaa iyo 12 isbuuc inay lugtu ku toosanto qaliin la'aan. Hosbitaalada qaarkood waa free. Haddaba wacyigelintuna waxay ku saabsan tahay in hooyadu aysan ilmo lagu qalloocan guriga aysan joogin. Dhakhaatiirta lafaha waxaan leenahay ma jiri karo mana suurtagalna ma aha in ilmo Soomaaliyeed oo lagu qalloocan ay guryaha noo joogaan. Annagoo ah dadkii iyo dhakhaatiirtii wax u soo baratay dalka Soomaaliya, waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan guri walba iyo hooyo walba in ilmaha lugaha qalloocan aysan ku haysan guriga, ay keento dhakhtarka lafaha si lafaha qalin la'aan lugaha loogu toosiyo. Toosintaasina waa mid adduunka ay ka jirto, waxaa la dhahaa Bone City, waana sababta aan ku dhiirigelinayno in dhammaan ilmo walboo dhasha maalintuu dhasho isbuuc iyo isbuuca labaad ayaad keeni kartaa isbitaalka. Waana xilliga ugu fiican ilmaha seedahoodii aysan adkaanin, lugahoodii aysan adkaan, isbuuc ama isbuuca labaad in ilmaha la keeno isbitaalka si lugaha loogu toosiyo. Haddaba wacyigelintanadu saasay usii socon doontaa insha Allah. Haddaan nahay dhakhaatiirta lafaha ee Soomaaliyeed, waxaad leenahay insha Allah Ilaahay ilmaha noo caafiyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna ula soo xiriir dhakhaatiirta lafaha. Waa anigoo ah Doctor Cabdishiid Kuwata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.